Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qayb kaloo ka mid ah barnaamijkeennii uu ololeynta madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dib u soo doorashadiisa. Daawadayaal, barnaamijkeenna intaynu ku guda jirno ayaynu kaga bogan doonaa qaybahan soo socda. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa reer galbeedka iyo barabagandada ay wadaan. Ugu dambaynna barnaamijkeenna waxaynu ku falanqayn doonaa saadaasha doorashada 14-ka bisha shanaad ka dhacaysa Turkiga iyo cidda aynu isleenahay waxay noqonaysaa tan ay guushu raacdo. Annaguna mar walba waxaanu taageersannahay, si weyna ula jirnaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inuu xilkaa dib ugu soo noqdo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu ku garab galo hogaamiyaha geesiga ah, islaamkana ah. Markaynu eegno dhanka reer galbeedka iyo waxyaabaha ay ka qorayaan doorashadan, oo aynu ognahay inay yihiin kuwo u badan been iyo barabagando, ayay haddana maalinimadii maanta waxay sheegeen in codadka ugu badana lagu herdimaya ay yihiin 15% dad ka mid a dadka Turkida oo aan weli go'aamin cidday u codaynayaan, iyo weliba codadka ka imanaya dhalinyarada Turkiga ah. Reer galbeedku waxay sheegeen 15% Turkida inay ku wareersan yihiin cidday codkooda siinayaan, waana dadka had iyo gooraale daqiiqadaha ugu dambeeya doorashada ciduun raaca. Arrintan ayaa waxay tahay mid dabiici ah, dal walbana ka dhacda, balse waxay sheegeen dhalinyarada Turkigu inay yihiin kuwa lafdhabarta u ah doorashadan. Ilaa iyo haatanna waxay sheegeen inay jiraan dhalinyaro badan oo aan iyagu go'aan ka gaarin cidday u codaynayaan. Madaxweyne Erdogan oo arrintaa ka jawaabayay waxa uu sheegay 21-kii sannadood lasoo dhaafay in uu mashaariic horumarineed u sameeyey dhalinyarada Turkiga ah. Hore maruu ka hadlayay gobol ku yaalla Badda Madow, waxa uu sheegay in sababta uu u doonayo cunaqabatayntani marka ay dhammaato in uu u soo saaro shidaal, kala wareego jasiiradaha Giriiga uu ka haysto, waxaasoo dhamme ay yihiin kuwa uu ugu talagalay inuu ku wareejiyo dhalinyarada Turkiga ah. Waxa uu sheegay inay goobahaasoo dhan ka helayaan shaqa abuur iyo mustaqbal ay ku faani karaan. Waxa uu sheegay 80% dhaqaalaha dalka Turkiga inuu u kiciyey dhalinyarada dartood. Waxa uu sheegay doorashadani inay tahay tii ugu dambeysay oo cod weydiisanayo, wixii xilligaa ka dambeeyana uu doonayo dhalinyarada inuu ku wareejiyo dal ay ku faani karaan. Sidaas oo ay tahay, dowladaha reer galbeedka waxay weli leeyihiin dhalinyarada Turkiga ma aha kuwo go'aan ka gaara cidday u codaynayaan. Warbixinta ay qoreen reer galbeedku ayaa waxay tahay mid ka mid ah beentii iyo barbagandadoodii, balse waxaa xaqiiqa 15% tirada ay ku sheegeen, haddii ay doonto haba ka yaraatee, inay jiraan oo aan weli go'aan ka gaarin cidday u codaynayaan. Arrintaasuna waa mid bini'aadanka dabeecaddooda ka mid a, dal walbana ka dhacda. Ugu dambayntana waxaanu rajaynaynaa 15%kaasu inay Erdogan u codayn doonaan. Sidoo kale madaxda xisbiga Kurdiyiinta ee HDP-da ayaa waxay sheegeen in haddii madaxweyne Erdogan uu guuldarraysto ay ankee jabhadda Kurdiyiinta PKK-da hubka ka dhigayaan. Tan ayaa si toosa waxaad uga dareemaysaa dowladda Maraykanku inay tahay tan PKK-da ku hubaysa Turkiga. Kurdiyiintu iyagoo madax ka ah dalka Turkiga, xisbina kule, ayay waxay hadda ku goodinayaan dadka Turkida oo dhibaatada waxaanu idinka deynaynaa haddii aad codkiina u diidaan Erdogan. Arrinta ayuu Erdogan hore ula socday, waxaana uu sheegay xalka keliya lagu xallin karo su-aasha Kurdida inuu yahay ciidamada qaranka sidee dalka, aanan ahayn nimankaasu kuwa lala hadli karo. Isku soo wada duubo, dadka Turkida ah ayaa laga doonayaa inay jawaabta ugu dambaysa arrintan ka bixiyaan, waana 14-ka bisha shanaad haddii Allaha awoodda la ogolaado. Dadka Turkida ayaa laga doonayaa inay dalkooda u turaan, xilli weliba Erdogan uu u caddeeyey Kurdidu inay cadow ku yihiin, kuna goodinayaan haddii isaga aan la dooran inay hubka ka dhigayaan walaalahooda Kurdida ah ee waqooyiyada Suuriya iyo Ciraaq weerarada ka soo qaada. Sidoo kale Erdogan waxa uu caddeeyey xisbiyada mucaaradka madaxdoodu inay yihiin kuwa mushaaraadka ka qaata dalalka reer galbeedka ah. Dhaqaalaha ugu badan ee dowladda Turkigu ka heshaa dalxiiska, waana dowladda shanaad ay booqdaan dalxiisayaasha ugu badan, xilli Kamaal Kılıçdaroğlu uu taagan yahay inuu la safan doono Ukraine, halka dalxiisayaasha soo gaara dalka Turkiga ay ugu badan yihiin kuwa Ruushka ahi. Sanadkan oo keliyana waxaanu idiin sheegnay inay dalka booqdeen in ka badan 7,500,000 oo Ruush ah. Dalxiisayaal ayaa marka si kale loo fasiro waxay tahay lacag. Qof walbuu dalkaaga dalxiis u imanaya waa mid digaya huteeladaada, wax ka cunaya makhaayadahaaga, booqanaya subarmarketadaada, marka uu dhoofayana hadiyada u qaadaya dadkiisii. Qof walboo dalxiis oo dalkaaga yimaada ayaa waxaa laga fishaa inta u dhaxaysa 1,000 ilaa 5,000 oo doolar. Haddaba maxay kula tahay imise lacag ayay noqonaysaa 7,500,000 oo Ruush oo soo booqday sanadkan? Waa arrin caddaynaysa Kılıçdaroğlu inuu doonayo dalka Turkigu inuu baaba'o.
Arrintaasi dadka Turkida ah waa kuwo ka dheragsan, waana iyaga kuwa laga doonayo inay codkooda ku badbaadiyaan dalkooda. Innaguna sidii caadada inoo ahaydba waxaynu Allaha awoodda ka baryaynaa inuu Erdogan ka dhigo kadib loo soo doorto. Ilaahow aamiin. Fadlan muuqaalkan aanu samaynay haddii aad tahay mid nagu raacsan iyo mid nagaga soo horjeedaba, aragtidaada nagula wadaag qaab komentiya. Mahadsanid. Ciid wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada ku xirrow kanaalka si aad u daawato taxanaha aynu ololaha ugu samaynayno Erdogan. Barnaamijkana sii sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.